Puntland ayaa guul weyn ka gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday in si gaar ah ay ula macaamileyso xukuumadda Siciid Deni ee magaalada Garowe. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isaga iyo xubno kale oo reer galbeedka ah si gaara diblomaasiyiin ayaa kusii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay. Ninkan safiirka ah waxay kulan gaar ah yeesheen dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay weheliyaan xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa si weyn ay dhinacyadu diiradda u saareen in lama huraan ay tahay inay qaadanayaan islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah si ay bannaanka usoo dhigaan wax kasta oo saameyn ku yeelanaya deegaanka, islamarkaana ay tahay in ay ka fakeraan. Arrimahan waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaana muujinaya in Puntland markan ay si gaar ah beesha caalamka ula macaamilayso. War ay Puntland soo saartay dhowaan kuna diidaneyd qaabka dastuurka wax looga bedelay ayay sheegtay xilligaas in xubnaha beesha caalamka ay si gaar ah ula macaamili doonaan. Arrimihii ayaa u muuqda inay hadda ka dhabaynayaan marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaase la yaab noqotay markii safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay si toosa u soo saartay saddex qodob oo ay ku sheegtay inay kala hadashay Puntland. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ahaa in ay si gaar ah u wada isula fahmeen in ay waa u garab istaagaan islamarkaana ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Puntland, taasoo muujinaysa in safaaradda Ingiriisku ay soo dhaweysay kuna raacday Puntland qorshihii ahaa in si gaar ayagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka ah ay la macaamilayaan beesha caalamka. Waxaa sidoo kale jirtay in si weyn ay qoraal kale oo la yaab leh asna usoo saareen. Qoraalkaas kale ayaana wuxuu yahay in ay Puntland kala hadleen sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugala hadli lahayd arrimaha wax ka beddelka dastuurka, taas oo ay sheegeen xubnahan Ingiriisku inaysan dowladda Ingiriisku aqbali doonin dhageysiga dastuurkan iyadoo aysan isku raacin sida wax looga bedelayo dhammaan dhinacyada saameynta ku leh. Mar kale ayayna tani noqotay dharbaaxa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhacday oo si cad loogu sheegayo wax kasta oo ay baarlamaanka ka meelmariyaan iyo wax kasta oo ay qalinka ku duugaan in aysan marnaba waxba kama jiraan waa ay noqonayaan haddii aysan Puntland qayb ka noqon. Qodobka kale ee isna saameynta leh ee ay kala hadleen ahna qodobka saddexaad ee safaaradda Ingiriisku ay soo saartay ayaa ah in si dhab ah ay u qaateen go'aanka ah in ay dhanka dhaqaalaha iyo amniga ka taageeraan mandiqada Puntland, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay Puntland u helayso garab istaag caalami ah. Waxaana tani ay u tahay fariin cad dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo fariintan loogu sheegayo in wax kasta oo xuquuq ah oo ay Puntland leedahay aysan jirin cid hor istaagi karta. Tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana muujinaya inay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah ay u meelmarsadaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in ay meel marsadaan islamarkaana ay qalinka ku duugaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ay si weyn isula fahmi lahaayeen arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si dhab ah marba marka ka dambeysa ay u sii xoojiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhowaanahanba waxa uu soo marmaray meelo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Nairobi. Dhinacyadaas waxa uu kula kulmayey xubno beesha caalamka. Weliba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu kula yeeshay xubno kala duwan oo muhiim ah oo ka tirsan kuwa ugu saameynta badan dowladaha taageera Soomaaliya kulamo kala duwan. Puntland waxay soo bandhigtay sida ay u soo dhaweysay wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya horyaalla ugalana shaqaynaysay muddo dheer beesha caalamka. Waxayna sheegteen hadda xubnaha hoggaanka haya ay markaan usoo jeesteen Puntland iyo qaabkii loo wiiqi lahaa awooddeeda loona burburin lahaa. Waxayna taasi muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen.
Dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah bannaanka usoo dhigayaan awoodahooda, kartidooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo Puntland, waxay u muuqataa markan inay gaartay guul siyaasadeed oo awood leh, istaraatiijiyadeedana wax badan ay iska bedeleen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba dareemaysay waxyaabaha soo socda iyo sidoo kale go'aanada Puntland ay qaadatay. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana soo saaray go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay ku muujinayaan in lagu jiro xilligii si dhaba ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo arrimaha u baahan in sida weyn ay u qorsheeyaan ugana fakaraan. Waxaa sidoo kale jira arrimo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhinacyada kala duwan ee dowladda ee Soomaaliya. Safiirada beesha caalamku in ay si weyn Puntland u tagaan, xilliyo kala duwan ku laalaabtaan, xitaa xogayaha waa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si toosa uu Garowe ay ugu laalaabato ugalana hadasho arrimaha Soomaaliya, waxay muujinaysaa miisaan siyaasadeed. Puntland iyo magaalada Garowe ayaana u muuqata inay markan tahay mid ka mid ah meelaha ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegaa Puntland qiblada siyaasadda Soomaaliyeed oo mar walba kooxaha mucaaradka ah ayaa kasoo dhisa dowladooda, walow la sheego in isla mucaaradku marka ay guuleystaan aysan dib u eegin magaaladii Garowe iyo sidoo kale xaaladahooda. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka waa Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay aadka isku hayaan, taasoo ka dhigaysa inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabo dambe oo muujinaysa in dhinacyadu marba mar ka dambeysa ay sii xoojiyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo howlaha horyaala. Waxyaabaha qeybtooda ayaana ka dhigaya inaysan jirin isbeddel dhanka siyaasadda ah, balse ay jiraan isbeddel dhanka madaxda ah. Puntland iyo Jubbaland mar kale ayay bannaanka taagan yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan yihiin qodobada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlahooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, islamarkaana ma jirto wax gaar ah oo ay qaadanayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.